Marka waa manqabo weyn ru'yada nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, manqabo weyn. Lidaalika idaa aradta ru'yata almustafa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh faakthir min asalaati caleyh. Haddaad doonayso nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ru'yadiisa, carabkaaga ha ku bato, carabkaaga nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh ku badi, liannahu qofku mar haddii carabkiisa shayga uu ku badiyo maca tashkhiisi jasadihi shariif, markaad nabiga salligiisa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh badinaysidna jasadkii shariifka ahaana qalbiga ku qabo. Yacni markaas waa deg deg inaad nabiga aragtid sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Laakiin adigoo haafila haddaad salliga nabiga iska daldashid, oogaa waxaa weeye ajri waad ka heli iyo fadli weyn waad ka heli, lakiin wax weynaa kaa maqan, wax weyn ayaa kaa maqan. Marka waxyaalaha ru'yada nabiga lagu helo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh waxaa ka mid a idaa aradta ru'yata alxabiib faakthir min asalaati calayhi maca tashkhiisi jasadihi ashariif. Nabiga jasadkiisana qalbiga ku qabo, soo sawiro axaadiista sifaadkii nabiga, shamaa'ilu lmustafa sala allahu alayh wasalam, siduu ahaa qalbiga ku qabo. Markaad salliga akhrinayso, salliga markaad akhrinayso, siduu ahaa jasadka nabiga quruxda badnaayo jamaalka ilahay u dhammaystiray, sidii qalbiga ku soo xaadiri, waad arkay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin adigoo haafila haddaad salliga iska akhriso, waa fadli waa heli, laakiin wax weynaa kaa maqan, ma gaaraysi darajo weyn.